Sida iyadaba kama cabsano, ma garanaysaa, dhimashada waa u joognaa, waan u joogi doonaa. Anagu dhimasho waan u joognay oo rag badan oo iga qaalisanba deegaanka iyo dadka iyo dalkaba u dhinteen. Annaguna taa waan u taagannahay. Bad baa inaga dhexaysay, habaari nagama dhexayn. Hadda ma garateen? Xabad baa inaga dhexaysay, habaari nagama dhexayn. Maalin kasta qaac baa idinka yeedhisaa, dad baad afka ku dilisaan, ma garanaysaa? War annagu baryahanba waxaan ku sugnaa waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi baan ku sugnaa. Halkaasaan joogay dagaalkii ugu dambeeyey, waddankii waan ka soo maqnaa.
Minute baan ku sinayaa, Qalas Maarow Garaad, oo aad iskula hadashid Soomaali iyo Dhulbahante iyo cid kasta, maadaama la yidhi ninkan wuu dhintay, tacsidaada la dhigay lagu duubayo. 3 minutekaas ayaan ku sinayaa, soo dhawow.
War horta aad baan inii salaamaya mar labaad. Qof yar horta marka hore aad tidhaahdeen libaax buu dirayaaba, hadduu libaax diro horta qori baan ku iibsanaya, ma garatay? Oo dee nagama dhexaynba libaax, tolkayna libaax kama waayinba hadda, ma garatay? Horta taasi waa taas. Soomaalida kalaan sheegaya iyo dhammaan intii, ma garanaysaa, dee ii diirnixiisa tolkay ah baa Allah si gaara ula hadlaya. Horta aad baad u mahadsantihiin. Anigu bad qaba, alxamdulilah. Deegaankaygii baan ka tegey, deegaan kaloo waxaan tegey, de ma garanaysaa, isla sidii oo kale ah. Marka waxaan leeyahay dee odayaashan dadkan afka ku dilaya, horta aad baan inii salaamaya dhammaan intii ila soo xidhiidhay, intii iga naxday, intii meelay weyday inay igala soo xidhiidho. Samafale saaxib, adigana aad baan kuu salaamayaa. Salmaa Cawad, boqoradda quruxda geyiga Soomaaliyeed, aad baan adna kuu salaamaya in adeer. Soo dhawaada. Waxayaan daraawiishtu geeri kama cabsato bay horey Saada Calooti u tiri.
Waan ku Salaamay.
Marka anagu welitii baan ku taagannahay oo kaa qaadaynaa. Saada Calina, Ilaahay u naxariistee, waxay tidhi daraawiishtu geeri kama cabsoto. Marka cabsoonno waxayaan dhimasho joog baan nahay. Waa wixii deegaankayaga iyo dadkayaga haltaa ka ah soo damaaciyaan, dhimasho joog baan u nahay in adeer halkaas.
Kulanti habboon, daawadayaal. Waxaan idiin sheegay in uu nool yahay Qalasmaan, waadna aragtaan inuu hadda hadlahayo. Meesha uu jooga uu ka hadlina waa magaalada Nairobi. Dhalinyaro ayaa la soo xidhiidhay kale, walow ana waana u tegin, dhalinyaro kale ayaa la soo xidhiidhay, u tagtay aaladda TikToka live kasoo qabsaday, dhegna lagama hayo, wuu fayow yahay. Anugu waaban idiin sheegay markii ugu dambeysay inuu ninkan joogay magaalada Nairobi, meel aan laga haynin. Waxaan aragnay social media hoos qabsaday oo laleeyahay ninka waa tegey oo waa ambaday oo waa la cunay, waaban yaabnayba. Marka haddaba waad ujeedaa wiilkaas inuu asagoo afkiisa ku hadlahayo inuu fayow yahay, in uusan dhibanin. Ilaahay dile ayaa dhinta. Qof kaste oo dunida ku nool nafta way ka dhaqaaqay, wuu dhiman, dunida wuu dhaafi, laakiin qofaan dhibanin in la dhaho wuu dhintay waa arrimaha aan la yaabanahayba. Qofaan dhibanin in la dhaho ninkaa waa tago, waa dhintay, oo geeri loo soo ordo, loo soo deymiyey, geeridii usoo deymiyey. Marka wiilkan aad bay oga baqaan, waana wiil yar oo dhowr iyo 20 jira, xitaa 30 aan buuxin. Wiil kale Cabdimadoobe la dhaho, asna saasay oga baqaan. Mar kasta waxay la taagan yihiin Cabdimadoobe waan dilay, waan cunnay. Dagaalkan kii ka horreeyay asagana aagaa Shangeed saa oga dhacay, yay dheheen waan dilay. Marka raggan inay dhintaan aad bay u jecel yihiin, laakiin geerida way dhadhaminayaan oo way dhimanayaan, laakiin hadda way nool yihiin. Hadday dhintaanna SSC ayaga keligood ma aysa difaacaynin. Boqolaal wiiloo kalaa jirta oo kumanaal kalaa jirto geesiyaal ah, kuwaaba fahma oo ka cabsada. Raggu rag baa la jira, keligood ma oh. Marka waxaan leenahay Qalaskii waa soo hadlay, waa fayow yahay, ma unsa dhimanin. Ilaahay dile ayaa dhinta. Dee idoorow, qayladii iyo buuqi iyo wixii aada wadeen, ninkii waa noolyahay, ninkii waa noolyahay. Arrin la yaaba ay jirta, bini aadamku wax uu hubsado in uu sheego aad bay u wacanta, laakiin wax aada hubsanin oo been ah inaad dadka ugu sheekayso aad baa looga fiicanya.
Haddana rag waaweyn oo odayaal ah oo dhowr iyo 40 jiro, 50 madaxa geliyey, yaa intay iskugu imaadaan life bay qayle iyo buuq bilaabay leeyihiin hebel baa dhintay. Waxa ka jirno been ah, ayagoon waxba soo hubsanin. Marka wiilashaa yaryarkaa waa dagaalanteen, way idinka reeyeen, xiniyahay dhulka idiin dhigeen. Faysal Cabdi Bootaan ayaa xabsi u direen oo taxaabeen. Raggu waa kala adkaadaa. Haddii laydinka adkaaday, erey been ah dadkuma dilisaan. Dad baa dhintaydan waxaan daartaan ku haysaan, sheekada ma shaqaynayso. Wiilkii marka waa nooli, wuu fayooya, dheg lagama hayo. Magaalada Nairobi ayuuna ku baashaalahaya oo uu joogaa. Waan idin sheegay hadda ka hor baan arkay, laakiin waxaan rajay ninkaa intaan raadiyo u tago inaan war ka soo duubo oo jamaahiirta usoo gudbiyo oon dhabo ninki waa ka ilaahayeen, waa la dilay oo waa dhintay, waa fayooya, balse ka warraba. Marka qolada Iidoor horta cabsi aada u fara badan baa ku dhacday. La socdo tolow dagaalkan oo ugu dambeeya la qalqaalinayo Ceergabal rabo in lagu qabto ee beelaha Warsangeliya Dhulbahanta isku raaceen. Reerka aad bay oga walwaleen, oga cabseen. Si ay yeelaan ayay garan layihin, si ay yeelaan bay garan layihin. Marka waxaan leenahay, ninkii raba nabad, nabadda ha qaato. Maxaa lagu qaadan? Ceergaaba waan wada leenahay, dhinaciina deegka anaga aan degno, yaan waa rabnaa anagu nabadda aan saa ku kala qaadan. Waa diideen, waxaad leedihiin malahdiin annagaa iskale. Kuma daynayo markaan kula dirin, ama wadnuhu ha ku fulfuleeyo, ama cabsi ha kugu dhacdo, ama qaxa, ama Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu soo duulay dhaha, kuma daynayo. Laakiin haddaad nabadda qaadato oo dhulka aan qaybsano oo aan wada yeelanno oo nin walba deegaankiisa uu deganaado oo nin walba calankiisa meeshuu rabo uu ka taagto, nabad baan ku wada joogaynaa. Laakiin intuu kibir uu jiro leeda meeshan annagaa iska leh, kuma daynaayo. Sidan baad noo carcara u cabsan ood kolba leeda qalasmaan ayaa dhintay. Jamaahiirta waxaan leeyahay guul iyo horta gobonimo meel kaste oo dunida aad ka joogtaan, guul baan idin rajaynaya. Burjigiina iyo awooddiina ayaa aada looga cabsadaa. Waxaasna waxaad ku hesheen geesinimadiina ayaad ku hesheen, waxaasna waxaad ku hesheen dulmi la-aanta ina waxba dulmi ee dhulkiina laydinku soo xadgudbay. Sidiisa dambiiluhu wuu cabsi badan yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo aada joogtaan ayaan idin leeyahay, guuliyo gobonimo.